Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena toddobaadkan uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore, maadaama adduunyada oo dhan uu saameeyey cudurka halista ah ee coronavirus ama COVID-19. Barnaamijkeena guud ahaan waxaynu ku eegi doonaa oo aan ku falanqeyn doonaa COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay ciyaaraha kala duwan ee adduunyada. Sheekooyinkii ugu dambeeyena waxaa ka mid ah tababaraha kooxda City Pep Guardiola oo hooyadiis ay u quurbaxday ama u geeriyootay cudurkan halista ah ee COVID-19, iyadoo da-doodu ay tahay 82 jir. Inta badan kooxaha ciyaara ama ka ciyaara horyaalada ugu caansan Yurub oo ogolaaday inay mushaar dhimis sameeyaan kadib markii dhaqaale yari ay soo wajahday kooxaha ay matalaan. Sidoo kale kooxaha reer Germany, gaar ahaan Bayer iyo Borussia Dortmund, oo dhowr isbuuc kadib dib ugu soo laabtay tababarka kooxda koowaad, iyadoo sheekooyin la yaablana kooxahaasi ay sameynayaan, iyadoo min shan ciyaaryahan tababar ciyaartooyda la ogolaaday inay u sameeyaan, salaana ma jirto. Xaaladda Liverpool oo 30 sano kadib dooneysay inay u damaashaado horyaalka England, iyadoo cabsi xooganna hadda ay muujinayaan taageerayaasha kooxda faca weyn ee lagu naaneyso Rediska ama Liverpool. Alakison iyo sidoo kale Johan Djourou maxaa laga baran karaa kadib markii kooxda FC Sion ee kala hore ceerisay, iyagoo qeyb ka noqday ku dhawaad sagaal ciyaaryahan oo diiday inay mushaaraadka kooxdaasi dhimaan kadib dhaqaale yari soo wajahday kooxda FC Sion? Sheekooyinkaas iyo dulmar guud oo ku saabsan COVID-19 iyo saameynta ciyaaraha uu ku yeeshay ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa igala qeyb gelaya saaxiibkay Xuseen Maxamed Hadaafow oo ah falanqeeye dhanka ciyaaraha ah, in badana kusoo dhex jiray isboortiga. Xuseen, kusoo dhawow marka hore TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Waan ku dhawahay Xabiib, sidoo kale aad baan ku faraxsanahay inaan barnaamijka kala qayb qaato.
Xuseen, aadan kugu mahadnaqayaa maadaama dhowr jeer aad nagala qayb qaadatay barnaamijyada ciyaaraha ee ka baxa TV-ga Qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho. Waana kaaga mahadnaqayaa maadaama waqti qaali aan noo soo hortay. Adduunyada waxaa saameeyey cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Wuxuu sababay in la baajiyo dhammaan ciyaarihii adduunyada laga ciyaarayay ee kala duwanaa. Sheekooyinka ugu dambeeyey waxaa ka mid ah tababaraha kooxda City Pep Guardiola ayaa hooyadiis oo la oran jiray Dolores ama Dolores Sela Cario oo 82 jir aheyd la sheegay inay ku dhimatay magaalada Baarka kadib markii uu ku dhacay COVID-19. Bal saameynta cudurkan iyo isboortiga.
Dhacdo kasta oo isboortiga inta badan waxaa inta badan mar kasta hakad geli kara oo hakadna geliya waxa nolosha bini aadamka halis ku ah markay yimaadaan. Madaxda caalamka ugu badan way ka hadashay, kuwaas isboortiga ugu horeeyo, kan FIFA, kan UEFA iyo kan mas-uulka ka ah guddiga Olimbikada adduunka, dhammaan way muujiyeen marka xanuunkan uu sar u kac u sameeyey in isboortiga caafimaadka uu ka muhiimsan yahay, caafimaadkana waxa koowaad ee mudnaanta leh uu yahay. Markaa fiiriso hadda waxaa ka dhawaajisay shan dal oo shanta dal oo qaaradda Yurub ah waa kuwa hadda ugu badan ee uu saameeyey. Talyaaniga waxa uu yahay waddanka dhimashada ugu badan ay soo gaartay. Spain waddanka wadarta ugu badan ee dad uu ku dhacay waa Spain, labaad uu ku jiraa markay timaado xagga dhimashada, oo Talyaaniga iyagu isku dhow yihiin. Jarmalka sidoo kale wuxuu ku jiraa liiska wadamada saddexaad uu ku jiraa. Ingiriiska, Spain ku jira, Faransiiska ku jira afraad. Waxaa wadar ahaan isna ku jira dalka Ingiriiska ku jira. Shanta horyaal ugu waaweyn Yurub, 55 horyaal laga ciyaara, laakiin shantaas ayaa ugu waaweyn. Shantaba si gaar ayuu u saameeyey oo kubadda cagta marka ay timaado. Ciyaaraha kale o dhanna waa la hakiyey, laakiin kubadda cagta si gaar u afiyey. Hadda wararkii ugu dambeeyey kahor intaan barnaamijka soo gelin, markaan maraan indhaha marinayay wadarta guud markay timaado dhimashada, 72,000 oo dunida maraya, halkii loo saadaaliyey ahayd ilaa 100,000 inuu gaari karaayo haddii ku dhowdahay. Shiinahoo kale waddanku kasoo bilowda 81,000 oo qofood ayaa uu ku dhacay ama 81,000 oo kiisa la helay. Hadda 1,299 qofaa la tilmaamay in ay u jiifaan, oo markay timaado inuu ka yaryahay. Maraykankii magaalada New York keliya ayaa waxay ka badan tahay dalka Shiinaha inta uu ku dhaco marka la fiiriyo, oo 130,000 keliya magaalada New York maray. Maraykankana 300 iyo.
39 kor u dhaafo marka wada ahaan la fiiriyo, walaa 349 aan iraade.
Waa gartay.
Marka waa cudur wadan kasta oo dunida, gaar ahaan kuwa ugu waaweyn, saameeya. Dhacdo kasta oo isboorti ah ee tan ugu qiimaha badan iyo tan ugu yar ee aan dadku aysan aqoonba hakad ku sameeyeen.
Xuseen, cudurkan wuxuu asiibay dad caan ah oo ay kamid yihiin tababarihii Arsenal Mikel Arteta, xidiga Chelsea Hudson Odoi iyo shakhsiyaad kale oo dunida caanka ah. Haddana wararkii ugu dambeeyey oo soo dhacay waxay sheegayaan in Guardiola hooyadiis ay u dhimatay cudurkan. Bal ka waran dadka caanka ah oo ciyaartooyda ay kamid yihiin iyo saameynta cudurkan uu ku yeeshay gaar ahaan?
Inta badan markay timaado waxaa la tilmaama dadka 40-ka sano ka weyn inuu u nugul yahay, kuwa 50-ka ay kasii daran yihiin, 60-ku, hadba da-da intay weyn tahay ay kasii daran tahay. Dadka inta badan da-dooda yarta hadda Arteta kale da-da 38 sano ku jira, inkastuu macalin yahay, laakiin da-diisa 38 jir. Marka waxyaabaha caawiyey, inkastoo qadartii iyo caafimaadkii waxa ay tahay, haddana oo Ilaahay qofku uu caafiyan uu caafimaadayo, diinta raba ha haysto, da-doo raban ha jire, qofku Ilaahay caafiyan uu caafimaadayo, qofku Ilaahay uu sabab uga dhigana uu sabab u yeelanayo.
Yaraanta.
Haddana 38 jir ayay da-diisa ahayd. Rag kaloo waxaa jiro ciyaartooy Mareykanka, horyaalka Mareykanka NBA da ciyaaraya, oo qaarkood sabababa in ciyaaraha NBA da la joojiyo. Shan koox uu la ciyaaray, kooxyo uu la ciyaaray markii ay dhaceenna waa Mark Antony, ciyaarihii dhan waa la joojiyey. Marka waxay qayb ka ahayd horyaalka kubadda koleyga dalka Mareykanka. Marka ciyaartooydii inta badan soo kabashay sameeyeen, laakiin dadka xagga da-da u badan sida maaragtay guddoomiyihii hore Real Madrid Lorenzo Sanz, kooxda Real Madrid hogaaminayay 95-tii ilaa iyo 2000, suurtageliyay inay qaadaan muddo 31 sano ah kadib koobka kooxaha horyaalada Yurub 1966-da iyo Real Madrid kooxda Red Star Belgrade kaga guuleystay. Ilaa intaasi way u suurtageli weysay inay ciyaaraan final. Hal jeer ay ciyaareen oo 81-kii Liverpool ayaa ka qaaday, 98-dii ayay Amsterdam Juventus kula ciyaareen. Lorenzo Sanz wuxuu ahaa ninkii suurtageliyey Reashaas guuleysatay. 2000 ayuu sidoo kale hogaaminayay markii ay ka qaadayeen kooxda kubadda cagta ee Valencia koobka horyaalada Yurub. Waa tababare lagu xusuustay muddo 5 sano ah, laakiin laba koob oo aada u qiimo badan kooxdaasi u suurtageliyay inay hantaan. Guddoomiyihii kale markii Real Madrid uu Florentino Perez 2006-dii ka tagay sida kumeel gaarka u qabtay, isna uu kusoo dhacay da-da 72-ka sano jiray. Marka dadkii da-da ahaa ee waaweynaa isboortiga, guddoomiyihii hore ee kooxda Marseille Diouf ayaa kamid ahaa dadkii u geeriyooday. Ciyaartoy badan oo caana ayuu soo saara Diouf markay timaado oo kubadda cagta ah. Kooxda Marseille oo taariikh ahaana lagu xasuustay inay kooxda Marseille tahay kooxda keliya ee koob Faransiis ee koob horyaalada Yurub loo diiwaan geliyay 1993-kii. Dad badan oo caana ayaa u geeriyooday marka la fiiriyo cudurkan oo hadda kubadda cagta iyo keliya aanan ku koobnayn. Marka ay timaado ciyaaro badan oo dunida ah ayaa ay ka qayb qaata oo qaarkood la xanuunsanaya markay timaado.
Inkastoo kooxo kala duwan ay jiraan oo dhowr ciyaaryahan iyo dad maamula cudurkan uu asiibay, haddana kooxahaasi dabcan kooxaha ugu caansan waxaa kamid ah Juventus oo uu ku dhacay saddex ciyaaryahan oo kamid ah oo kala ah Daniele Rugani, Paulo Dybala iyo Blaise Matuidi. Aad waxaa la isku weydiinayaa horta horyaalada qaaradda Yurub kuwooda caanka ahaa sida horyaalka England oo Liverpool 30 sano ay horyaalkan u oomaneyd oo hadda qarka ay u saaran tahay, xaaladeeda see noqon doonto, maadaama Xuseen in badan ciyaaraha ku dhex jirtay. Horta inta la ogyahay ma jiro sharci haddii koox cudur adduunyada uu faafo oo ka dhaco, maxaa qoran oo sharci ah?
Premier League oo kale, haddaan intaan Premier League u gelin, Xabiib, Talyaaniga ayaa xustay. Talyaaniga kulan waxaa jira la yidhahdo kulankii dhibaatada. Labada dal ee Spain kulankii dhibaatada ugu ba'an ay soo gaartay Talyaaniga ayuu ka dhacay. Waa kulankii Atalanta oo magaalada Bergamo ah, gobolka Lombardia ka tirsan, oo gobolka Lombardia gobolka ugu weyn 21 gobol Talyaaniga ka kooban yahay, iyagaa 11 ku dhow markay timaado magaalo ahaan gobolka Lombardia. Shacab aada u badanna ay ku nool yihiin. Dhibaatada ugu badan Talyaaniga halkay gaartay waa Lombardia, gaar ahaan Bergamo qayb ka ah. Kulankii Atalanta iyo Valencia 40,000 oo qof oo soo daawasho tagtay garoonka San Siro ayuu ka dhacay. Talyaaniga waxaa jirta dhacdo kale oo 2014-kii oo dowladda Talyaaniga aada uga dhawaajisay oo yidhahdeen haddii dhibaato caafimaad ay dhacdo Talyaanigu dhibaatada ugu weynaa soo gaari doonto, oo ahayd in dadku ay dowladdu dhaqaale bixi doonto haddii dadku ay wax dhalaan. Waxaa la yidhi dhalinyaradu way yar tahay, dadka waayeelka dalka Talyaaniga u badan, Hala badiyo guurka iyo hala maarata dhalmada ha badato si dad dhalinyaro badan dalku uu Talyaaniga u yeesho.
Si daayar loo helo.
21 gobol iyo 95 degmo inuu Talyaaniga ka kooban yahay jeclahay. Aada loogu dhiirigeliyo weliba dadka gobollada hoose ee oo dhaqaalaha yar degan oo koonfurta u badan, gobollada yaryar degan iyo magaalooyinka yaryar ayaa aada loogu dhiirigeliyey inay sameeyaan. Hadda waxaa muuqata in dadka ugu badan Talyaaniga u dhintaan ay dad da'weyn yihiin, iyagana ay yihiin kuwa ugu badan ee dunida markay timaado dal wax u dhintay. Atlanta iyo Bergamo sportiga la tilmaamay, Valencia iyo Atlanta kulanka ay ciyaareen 40,000 usoo daawasho tagtay, dad badan oo xanuunsan oo garoonka yimid oo xamaasadaysanaa jiray. Kulankii labaad dhibaato ma lahayn. Kulankii labaad ee Valencia lagu ciyaaray wuxuu kusoo idlaaday guul oo ay guuleysatay Atlanta, laakiin garoonka oo marana la ciyaaro taageerada shan.
Waa koox taageer la yimaadeen.
Marka ciyaarta soo dhamaatay 24 saac kadib ciyaartoy Valencia soo dhaceen, ilaa shan ciyaartoy heeray gaaran. Atlanta ciyaartoyda inta badan way badbaadeen, laakiin taageerayaashooda ayaa saameynta ugu badan soo gaartay. Marka halka cudurka coronavirus isboortiga uu ka aafeeyey labada dal, waxaa la tilmaamay in kulankaas wuu jiray marka hore, laakiin kulankaas in 40,000 oo qof garoonka ay soo galaan oo labada kuwa Atlanta u badan meeqa ayaa qaadi karta?
Meelaasa ku bilowday. Imisaa qaadi karto?
Marka halkaasa dhibaatada ugu badan ay ka timid. Maraykanka hal ciyaartooy oo la tilmaamay inuu qabo ayaa shan kooxood la ciyaaro. Durba waa la hakiyay horyaalkii kubadda koleyga ee NBA da oo ay kooxda galbeedka Milwaukee Bucks hogaaminaysay, barigaan iraade Eastern Conference, Western Conference-na ay kooxda Los Angeles Lakers hogaaminaysay. Markaan usoo laabto gudaha Ingiriiska, markaan usoo laabto, sharci waxaa jira qaacida ahaan dhigaya haddii 65 maalmood aanan la ciyaarin in horyaalkaasi uu nasaqmayo, la kansalayo isaga dhan uu nasaqmayo.
Horyaal oo macnaha la kansalayo isaga dhan. Si fiican.
Laakiin waxaa jiray saddex guddi oo ah guddiga horyaalka dalka Ingiriiska, guddiga naadiyada iyo guddiga xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska FA-ga, oo saddex geesoodoo loo daayay inay go'aan qaataan. Xaalado duruufeed ayaa timid ilaa ay guddigii UEFA ee xiriirka kubadda cagta ee Yurub, guddiga ciyaartoyda ku xamaasha kubadda cagta ee qaaradda Yurub, guddiga ciyaartoyda ku xamaasha ee dunida ay video conference ay ku kulmaan oo kulan caadi ah halkaas uusan ka dhicin, balse ay aragti wadaag noqdaan oo la go'aamiyey in la suurtogeliyo ilaa iyo Abril 4-teedii.
Kulmaan.
Abril 4-teedii haddana ay suurtogeli weyso ilaa iyo 30-kii Abril. Hadda 30-kii May, 30-kii Abril laga dhaqaajiyay u badan tahay. Maanta guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub Alexander Ceferin wuxuu dhawaajiyay haddii ilaa iyo September la ciyaari waayo in ciyaaro badan ay nasaqmayaan. Marka weli waxaa muuqata in xeyndaabkii lagu hakinayay oo horyaalka laga gudbay 1-da Jun ciyaar kadib lama ciyaaraya. Ingiriiska oo kale u sharciyeysan sharcigooda ku jira 1-da Jun ciyaar horyaal maalin ka dambeysa la ciyaaraya kuma jirto. Inta badan 16-ka Jun, 26-ka May, 20-ka May, 18-ka May, 12-ka May ciyaaraha soo gabagaba ilaa iyo 25-ka May gaaraan. 1-da Jun lama ciyaarayo. Qaabkii waa la joojiyey. Waxaa yimid xuquuq kale oo xagga dhaqaalaha la xiriirta oo tviyadii oo kooxo dhibaata ku imaanaya 720 milyan oo lacaga ayaa looga baahanaya xuquuqda tviyada celiyaan. Waxaa dhibaato kale ku jirtaa xagga dhaqaalaha iyana kooxaha waxay leeyihiin taageerayaal oo la yidhahdo taageerayaasha joogtada ama season ticket holders. Taageerayaal waxaa jirta tigidhadooda garoonka iibsada. Kuwa waxay iibsadaan kulamada homeka iyo awayga ah, waa kuwa sida gaarka kooxaha u taageera. Kuwa waxaa jira 19 kulan ee kooxda garoonkeeda ku ciyaareysa horyaalkoo bilaaban shuba, waa kuwa taageerada go'aanka leh oo kooxaha kula dhiga go'aanada qaarkood, ama ciyaartoy in la iibiyo ay tahay ama ciyaartoy inay soo iibsadaan ay tahay, maamulka in wax laga bedelo ay tahay, waxaa awood ku leh.
August. Cod kooxda ku leh.
Marka taageerayaashaasi waxaa leeyahay xaggee ciyaar ka helayaan garoonkii haddii imaan karaan garoonkii maran la ciyaarayo? Waa waxyaabaha sababay in ay UEFA iyo FIFA ka fikiraan. FIFA waxaa jira kulan ay yeelan doonto berri, dhawaaq kale ay samayn doonto, go'aan ay soo saari doontaa FIFA, go'aankaas oo ah wax kasta oo suurtagal ka dhigaya in la dhamaystiro horyaaladan. Xitaa waxay yidheen waxaan horyaalada u dayn doonaa xilliyada horyaalada dambe la bilaabi doono. Qodobada laga hadla maadaama xilligii nasiinada, xilligii suuqa, wax ka bedel xilligii suuqa lagu sameyn doono.
Macnaha isdhexgalayeen waa sababta August
Ciyaartooy badan waxaa jirto hadda Willian oo kale Chelsea ciyaartooy ay ku taaganta ku jiraan, qadaraaskooda wuxuu dhacayaa 1-da June u dhaca.
qandaraaskooda dhamaadeen,
1-da June markuu dhacana kooxdiina waxay mustawa waxay leedahay koobkii horyaaladii Yurub u tartanto oo booskii loogu soo baxo dagaalmo.
kooxdana kuma jirto. Marka xilli ciyaareedka dambe waa galaya qasab.
Manchester United oo kale Ighalo si amaah ay ku soo qaateen. Waxaa jira marka ciyaartooy xagga suuqii caqabadaha ka jirto, caqabad waxay ku jirto caqabadii dhaqaalaha kooxaha. Hadda waa taad ka dhawaajinaysay xagga ciyaartooyda inay Ingiriiska oo kale aada laisugu qabqabsaday in lacag la dhimo oo koox ilaa macallimiinta ay ogolaadaan oo ciyaartooyda qaarkood ay ka madax adeegaan oo go'aankoodu u adkaado, weli qaarkood ay go'aanka ay taagan yihiin. Marka isqabqabsigaasa wuxuu sababayaa in ay kooxda Liverpool oo kale ay fursad hesho. Haddii horyaalka la sii ciyaari lahaa laba kulan, laba guul u baahnad Liverpool ay horyaalka ku dabaaldegi lahayd Liverpool. Marka Waa masiibo koox iska haysato marka la fiiriyo. Fursad waxaa soo martay dahabi ah 19-kii Abriil 1997-dii, iyadoo 63 dhibcood leh ayaa garoonkeeda waxaa ugu soo martay se kooxda Manchester United oo 64 dhibcood leh. Garoonka Anfield lagu ciyaarayay, waa lugtii labaad, waa kulan horyaalka ay kormayar ka dhiman yihiin. Liverpool haddii ay bariso hogaanka horyaalkay la wareegaysa, waxay raadinaysaa in 7 sano kadib ay horyaal u dabaal degto. Horyaalkii ugu dhawaa ahaa waxaa hakad geliyey Manchester United garoonkeeda kaga adkaato, afar dhibcood kaga hormartay Newcastle. Arsenal kasii hormaraba niyadjab kasoo gaaray. John Barnes oo ayaa goolka u dhaliyay, waan xasuustaa. Gary Pallister oo daafac ayaa laba gool ka dhaliyey. John Barnes oo hadda falanqeeye ka ahaa Super Sport ayaa goolka u dhaliyey. Ingiriiska u ciyaaraya 1986-dii koobka adduunkii, goolkii u dhaliyey Gary Lineker Argentina uu ka dhaliyey, 2-1 ku dhamaaday. Ciyaartoygii soo baasa ahaa weliba ciyaartaas bedel kusoo galay. 87-dii ilaa iyo 97-dii Liverpool u ciyaaray. Liverpool markii labaadna waxay markii Steven Gerrard kuf 2004-tii. Waa dhibaat laba fursadood oo aad kaasaa weliba dahabi sii ahaa.
Fursad kaloo qaaliyeed.
Fursaddii saddexaad oo awood ciyaareed ay leedahay, awood ciyaartooy ay leedahay, awood kubad qurux badan ay leedahay, dhibcihii horyaalka ay tahay wax ay adag tahay in lasoo qabto, coronavirus ayaa soo istaagay.
shan iyo labaatan dhibcood ku hogaaminayso.
Marka waxaan leeyahay waa masiibo Liverpool daba taagan, laakiin waxay u badan tahay inay fursad heli doonto oo garoon maran lagu ciyaari doono halkaasi ka dhamaystiran doonto.
Saa sheegta, wax sharciya hadda qeexaya haddii cudurkan uu sii bato oo in horyaal koox la siiyo sharci qoraya ma lahan.
Wax lagu tashanayay
Laakiin wargeysada caanka ah sida Daily Mail iyo The Sun oo kale, Xuseen, dhawaan waxay qoreen in kooxaha 20-ka kooxood 14 ka mid a go'aan hadday qaataan oo Liverpool in horyaalka la siiyo in la siin karo.
ma jirto. Waa koox go'aan kooxaha ka yimaada.
Ha, go'aan kooxaha ka imaan kara.
Tusaale, saddexda guddi oo saddexda qeybooda waxaa ugu badan kooxaha cidda go'aanka iskale.
Haddana
Mar kooxaha haddii ay go'aamiyaan, waxaa ka imaanaysa kooxa dagaal ka imaanaya jiro, kooxaha ku u soo baxaya Champions League iyo kooxaha
waa si fiican. Macnaha sheekooyinka meelaha ka qasan tahay kooxaha waa jambiyonka iyo kooxaha heerka labaad u laabanaan isku haystaa.
heerka labaad u laabanaya, halkaas ayaa culays ka imaanaya.
Marka xitaa mis leedahay suurtagalin ma tahay in 14 kooxood oo Liverpool, maadaama kooxa ay aad u xifaaltamaan hadda Manchester oo kale, Liverpool horyaal la siiyo inay yeesho way adag tahay.
Waa laga cod badin karaa, waa laga cod badin karaa.
Waa adag cod badin karaa. Everton oo kale way adag tahay inay Liverpool waa
Ma ogolaanayso, inkastoo magaalo wadaag ay yihiin, ma ogolaanayso. Waa laga cod badin karaa.
xoogaa waa qiyaas ahaan. Marka haddii la yidhahdo 14 koox
Masaalaxada haddii labada kooxood heerka labaad ka soo laabanayso oo loo ogolaado in lagu soo kordhiyo 22 kooxood laga dhigo, kooxaana la yidhahdo lama laabanaysaan, waxaan halkaas
20 koox laga dhigo, jambiyonkan inta de meesha oo afarta ama shanta taagan ciyaarayso.
marka waa yaraanay culeyska ku imaan karo ee kooxda Liverpool. Marka halkaas nasiib badan wanaagsan ay ku leedahay, laakiin waxay u badan tahay in garoon maran lagu ciyaaro oo horyaalkii dib loo sii bilaabo. Walow Ingiriiska oo kale maanta 5,000 oo qofood oo case cusub oo laga soo helay, kaysaska Ingiriiska cusub ay sii badanayaan. Dhimashadu hadda Ingiriiska maanta marka la fiiriyo oo Talyaaniga iyo Spain iyo kusoo dhawaa, inkastoo Maraykanka ugu sii badnaa, kaysaskana ay sii badanayaan oo ra-iisul wasaaraha dalkoodii usii jiifo. Marka la fiiriyo waa caqabadaha jiro oo Ingiriiska saameynayo kooxood markay timaadana go'aanaadkooda lagu dhegan yahay. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dunidana Gianni Infantino wuu ku celceliyey, horena wuu sheegay, waana ku celceliyey, caafimaadka ayaa wax kasta ka weyn leeyahay. Waana qodob sax marka la fiiriyo inuu caafimaadka wax kasta ka weyn yahay.
Si fiican, si fiican. Waa gartay. Weli xanibaadii horyaalada kala duwan weli way saaran tahay oo xaaladii weli maalinta maalinta ka dambeysa waa sii xumaanaysaa. Dhowr kooxood hadda waxay kusoo laabteen tababarka, Chelsea oo kale iyo kooxo kale kusoo laabtay. Hadda Jarmalka Bayer iyo Dortmund iyo Wolfsburg soo laabtay iyo Borussia Mönchengladbach. Laakiin sida hore ma ahano, group shan shana loo tababaranaya, salaana ma jirto isku imaansho. Marka xitaa tababarkaas macquul ma tahay in ciyaartooyda khatar ay kala kulmaan?
Ha, waa suurtagal. Shan ciyaartoy markay isku timaado masaafada isku jirsanayaan ayaa su-aasha ka taagan tahay, oo wadaama culeysyo badanaa ka imaan kara.
Waa gartay. Jirkooda istaabanaya oo
Inay islaamin waxaa ku jiro qodobada, inaysan islaamin, inaysan hab isin, inaysan isu soo dhowaan. Waxa ay kooxuhu ku dagaalamayaan Jarmalka oo kale hadda 101,000 oo kiisa laga helay Jarmalka. Horyaalada Yurub ugu waaweynna marka la fiiriyo wadar ahaan waa 5,513,000 oo case waaye marka la fiiriyo. Wadarta dhimashadooduna waa 44,900. Marka dhimashadii badanna culays ay tahay, kaysaska laga hela culays ay tahay. Jarmalku 105,000 alay, laakiin kooxaha waxaa fasaxayo, waxaa la yidhi 4ta Abril wixii ka dambeeya, waa 5ta Abril wixii ka dambeeya in kooxuhu ay tababar kusoo laaban karaan. Guideline oo waxay haysteen horey xiriir kubadda cagta dalka Jarmalka iyo wasaaradda caafimaadka dalka Jarmalku ay ruqsado wadareed ah, ruqsad wadareed oo ay haysteen, laakiin nidaam ay ugu soo laabteen. Bayern Munich lafteedu maanta fariin ayay direen oo waxay u direen taageerayaashooda, waxay ku dhaheen ha imaanina oo raaca talooyinka ka imaanaya wasaaradda caafimaadka iyo gobollada iyo goobaha aad joogtiin ka imaanaya raaca tababarka, ha imaanina.
Tababarkan waxay u sameeyeen nidaam oo ciyaartoyda u tababarnaa waa fayaqabka, maadaama kooxdii Leipzigna ay isku dhegan yihiin horyaalkii dalka Jarmalka ay ku loolamayso, koobkii horyaalada Yurub lugtii labaad ay u ballansan tahay kooxda Chelsea, waa meelaha ay laba kooxda Bayern Munich iyo kooxda Chelsea ay u baahan yihiin inay ka sameeyaan saameynta oo culeys ku keenaysa inay tababar ku soo laabtaan, taasa qayb ka ah.
Marka la hadalhayo ama hadaleynta ugu badan waa horyaalka England oo Liverpool 25 dhibcood ay horyaalka hogaaminayso, 30 sano ay sugeysay. Juventus oo kale hadda horyaal dhowr jeer ay qaado oo xiriir 8 sano haddaan qaldaneen. Spain oo kale Barca ayaa hadda hogaaminaysa oo iyana sanadii ugu dambeysay qaadaysay, laakiin calaam su-aalka wuxuu saaran yahay Liverpool iyo xaalkeeda soo noqon doono. Ma is leedahay horyaalka England hadda waxaa la qabtay 30-ka Abriil, ma is leedahay waa dib u dhici karaa si u badan tahay?
Haddii xaaladda caafimaad ee hadda heerka ay joogto aysan ka sii sare marin oo ama ay ka hoos marto ama ay halkeeda sii joogto, haddii ka hoos marto oo hadda markaad fiiriso waxaa jirto dadka soo kabanayo iyo dadka maaragtay dadka kaysaska cusub ee soo kordhaya. Haddii kaysaska cusub ay kordhayaan ay yaraadaan, dadka soo kabanayana ay bataan, waxaa fursad loo heli karaa in horyaalka dib loo ambaqaado, taageerayaasha oo aan imaana la ciyaaro. Waa fursad. Haddii laakiin kaysaska ay halkooda sii socdaan oo soo kabashaduna ay yaraato, numberka kaysaska cusub maalin kasta 5,000, 400, kumanaana imaanayso. Marka meeshan waa 1 milyan la isla dhaafay. Marka wadarta guud ee dunida la yiraahdo 1 milyan la isla dhaafay, weliba Ingiriiska uu waddamada kale Yurub xitaa Faransiiska uu ka hooseeyo.
Waa ka inta.
Faransiiska markay timaado waa 82,000, waa 92,000, ilaa Jarmalka oo kale waa 101,000. Wuu ka yaryahay marka loo fiiriyo Ingiriiska. Haddii uu sida hadda uu joogo uu ka sii yaraado, rajo fiican ay qabtaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Rajada kale ay qabto waxay tahay go'aanka kooxaha ka imaan kara. Hadda horyaalka dalka Belgium oo kale, Belgium waddamada oo maaragtay toddobaadkan 2 toddobaad oo kale dowladooda ku kordhisay in aan dhaqdhaqaaq la samayn.
Waa codeeyay.
Waxaa sidoo kale la abaalmariyey kooxda Club Brugge, ay la yidhi horyaalka waa loo abaalmariyey. Xiriirka kubadda cagta ee UEFA digniin ayay u direen xiriirka kubadda cagta ee dalka Belgiumka oo looga digayo go'aankaas looga digayo.
Si fiican.
Marka lama ogola 55 dalo qaaradda Yurub looma ogola in ciido ay u samayso. Marka koox loo caleemo saaro, shuruudo badan oo UEFA ay duldhigtana way jiraan oo UEFAna sharciga dusha ka ilaashanaya. Premier League sharciyo u gaar ay leeyihiin.
Hadda Ingiriiska oo kale haddii Ingiriiska oo kale haddii kooxa ay codeeyaan, macnaha UEFA xoogaa waa
Waxay ku xiran tahay hadba UEFA sida ay ugu cuntanto. UEFAna waxaa dusha ka ilaashanaysa UEFA. Marka sharciga waa sharci la wada ilaashanayo marka la fiiriyo, iyadoo caafimaadkiina laga wada fikirayo ayaa sharciga quruxda laga fikiraya.
Waa gartay.
Waxaa meeshan ilaalin ku jirta xuquuqdii ciyaartooydii, kooxihii dhaqaalihii ay ka cabanayaan, tvda waxay leeyihiin ciyaarihii aan dhaqaalaha ku bixinay ma haysano. Waxaa jirto kontraktiyo badan oo caqabada ku imaanaya.
Waa la isku dhegan yahay.
Hadda Ronaldo kale marka shaksiya loo soo dul istaago, qiimo dhimista la sameynayo horyaalka dalka Talyaaniga 3 milyan iyo lacag 400,000 uu ku luminaya, 450,000, 3,450,000 oo geni ayuu ku luminaya, walow dhaqaale fiican xagga ka haysto shirkada xayeysiinta u sameeyo.
Waa ku dhumeen. Waa gartay.
Da'diisana ay 35 tahay, uu ku qasban yahay in culays badan uusan kooxda saarin.
Waa gartay. Waa gartay. Xuseen, hadda Liverpool horyaalka iyadaa qarka u saaran, waxay u baahan tahay laba kulan, laba gool ay u baahan tahay.
Laba goolay baahan tahay.
Tusaale ahaan haddii hadda horyaalka dib loo bilaabo oo laba kulan ama labada kulan ugu soo horeysa City Liverpool ay guul gaarto, horyaalkan ay xalaaleysato, kadib ciyaaraha dambe oo cudurkii sii faafo oo macnaha khatar oo adduunyada sii geliyay Englandbo, horyaalka Liverpool xaq ma leedahay markaas iyadoo maadaama ay xaqiijisay inay qaado, mise weli waa
Waxay ku xiran tahay sharcigaa lagu ambaqaadaya?
sharcigaa la rabaa?
Ha, nidaamka lagu ambaqaadaya horyaalka. Haddii halkaas mar kastoo go'aan uu imaanayo, isbeddel imaanayo, waxaa leeyahay haddii xaaladdu halkaas taagto maxaa laga yeelayaa? Mar kasta waxay taagan tahay xindaabka hadba waxay soo kordha. Kulamada kooxaha ee dalka Ingiriiska iyo horyaalka ay leeyihiin ayaa go'aamin kara. Kooxaha awood badan ay leeyihiin.
Macnaha kooxda iyadoo horyaal qaaday oo horyaalka xaqiijisay inay qaadday, haddii dhowr ciyaarood ay u dhiman yihiin, horyaalka weli calaama su'aala saaran.
Calaam su'aal imaan karta, inkastoo hadda labadaas guul haddii gaarto Liverpool ay horyaalka boqolkiiba sagaashan iyo sagaal culeyska uu ka yaraanayo oo go'aanka cidda baxaysa ee Champions League iyo Serie B da keliya soo harayso.
Culays.
Waxaan is leeyahay aniga in horyaalku ay ku qasbanaan doonaan in waxa haray waa kulmo yar. Wadar ahaan marka la fiiriyo, waxay ku qasbanaan doonaan in horyaalka garoon maran lagu ciyaaro la sii dhammaystiro. Horyaalka dalka Ingiriiska Xiriirka dalka Ingiriiska marba haddii la bilaabo in la dhamaystiri doono ay u badnaan doonto. Haddii duruufo ay yimaadaanna markasta waxay ku xiran tahay hadba go'aan, markastaba go'aankii nolosha dadka aada uga qiimo badan wax kasto la ilaaliya ay tahay.
Go'aan waa gartay. Xuseen, dhinaca kale marka laga soo tago ciyaaraha la baajiyey, sheeko weyn waxay ka taagan tahay dhanka mushaaraadkii kooxihii dhaqaalahooda hoos u dhacay oo og tahay cudurkan adduunyada inuu gelgelay, duulimaadkii iyo dhammaan wixii xayeysiimadii iyo shaqooyinka dhana joogsaday. Hadda horyaalka Talyaaniga iyo England iyo Spainba kooxaha waxay ka dalbadeen inay mushaarka dhimaan 30% iyo 40%. Way kala duwan yihiin. Sidoo kale waxaa dhowaan jiray dhowr ciyaaryahan in kooxa ay ceeriyeen, waxaana kamid ah xidigii hore Arsenal Alex Song iyo Johan Djourou. Waxay qayb ka noqdeen sagaal ciyaaryahan oo kooxda FC Sion ay raacdeysay kadib markii ay diideen in mushaarka ay dhimaan. Ciyaaryahanka wax ka soo dhaca xaq ma lagu leeyahay in lagu eriyo mushaarka maxaa u dhimi weysa?
Waxaa jira contractiyo oo ciyaartoyda ay galaan. Contractigaas shuruudaha ku xiran ayay horta markasta ku xiran tahay, laakiin xaalad duruufo ayaa timid. Xaalad duruuf markay timaado, kooxuhu waxaa soo fuulaya culays. Culayska soo fuulaya wuxuu uga imaanayaa tigidhadii soo galayay, wuxuu uga imaanaya shirkadihii wax xayeysiinta ay u sameynayeen oo dhaqaalihii halkaas ka lumay, TV-yadii xuquuq lumay, xuquuqaad badan ayay kooxihii weynaan awood uma laha ay ku xawilaan culeyskaas. Hadda Juventus oo kale waxay ku qasban tahay in ay kab ka hesho shirkadda Fiat, Fabbrica Italiana Automobili Torino, milkiyadeeda iyadoo ay leedahay oo reer Agnelli ay leeyihiin, inay kab ka hesho ku qasban tahay si ay suuqa u gasho oo ay ciyaartoy kale usoo iibsato, kuweedana ay usii joogtayso. Iyadoo Juventus kooxda dhaqaalahaas ku tiirsan ay tahay ayaa haddana waxay dareemaysaa culays. Ronaldo kale hadda 3,450,000 kuna lacagtiisa mushaarka ka go-eysa. Marka waxa keenay waa culays ka yimid kooxihii. Kooxihii ma xamili karaan inay mushaarkay bixiyaan, waayo mushaarka halka ugu imaanaya tigidhadii garoonka laga soo galayo, TV-yadii iyo contractiyadii kalama laha. Haddii ciyaartooyga uu fahmi waayo kooxdan dhaqaalihii uu ka helay halkay ka imaanayan culays ka yimaado, isaga laftigiisa inuu ciqaab muteysto way dhacaysaa. Marar waxaa jirta kooxaha aysan ciyaartooyda ceerin karin. Haddii ciyaartooygan uu dhaawac soo gaaro contractigiisa oo dhimanna, dhaawacaasi maadaama ay xaqiijiyaan inuusan ciyaari karin, inay ceeriyaan ma laga ogola. Tusaale waxaa dhacday Pierluigi Casiraghi oo kooxda Chelsea u ciyaaraya ayaa dhaawac soo gaaray. Chelsea qandaraaskiisa ayay kansashay, waxaana uga dhinaa mudda uga dhinay. Xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ayaa soo guda galay, Chelsea la ganaaxay, lacag magdhow waa laga qaaday. Ciyaartooygan waa ma caafimaad qabo, contract qandaraaskiisa la kansalay, kooxda laga yeeli maayo oo xiriirka dalkaas ilaashanaya. Laakiin ciyaartooyga waa caafimaad qabaa, awood uu leeyahay koox kale inuu heshiis la galo, wuu caafimaad qabaa, wuu ciyaari karaa. Duruuftaana loo sheegay, duruuftaana u aqbali waaye, isagaa markaan ku baxaayo isagoo caafimaad qabaa la eriyey. Wuxuu haystaa fursad uu koox kale ugu ciyaaro. Sabab kooxda ay u nasaqi weyse meesha ma yaalaan. Marka kooxda culeys timid, culeyskii la qaybsan waayo. Haddaan culeyska la qaybsana waa naga tag. Marka laakiin markuu isaga caafimaad qaba, sida Pierluigi Casiraghi oo kale oo kooxda Chelsea 97-dii, 98-dii ee kooxda Lazio ka soo biiray, 97, 98 aan jeclahay, Lazio ciyaartooyda u ciyaaraysa kamid ahaa, sida Roberto Di Matteo iyo Gianluca Vialli oo maaragtay isna Juventus uga soo biiray. Ciyaartooyda badan oo Talyaaniga ee Chelsea kusoo biiray waxay ahaayeen Chelsea maqaamkeedii Yurub soo celiyay ahaayeen. Oo marka Casiraghi oo ciyaartooy muhiim ah oo dhaawacmay ay qandaraaskiisa kansashay, iyadoo markuu dhaawaciisa inuu soo kabanayn xaqiijisay oo weli uu xaalad dhaawac la tacaalayay. Xiriirka waxay yihiin kaama yeelin, xiriirka kubadda cagta dalka Ingiriiska way ku gaaxeen. Marka ciyaartooyda waa ciyaartooy caafimaad qaba, isagaa la fasaxay. Laakiin sababta loo fasaxay way muuqataa oo ah war culeyskan ayaa kooxdii ku yimid, ma xamili karto.
Waa kooxda
Marka kooxda wax badan ay weyse, waana dhibka la qaybstaa. Haddaan la qaybsanin adar orod ka bax.
Waa gartay. Horyaalada la baajiyey ee hadda aan la ciyaarin waxaa kamid ah horyaalka Soomaaliya ee Soomaaliya Premier League. Hadda waxaa hogaaminaysa kooxda Horseed oo iyana dhowr sano aan horyaal ku guuleysan.
Waa 35, 34 sana ay ku dhowdahay.
Liverpool la mid tahay.
Waa si wanaagsan.
Waddankeenana waxaa laga helay 7 kiis sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka, inkastoo alxamdulilah ay tahay hadda ilaa hadda wax dhimashaa aanan la diiwaan gelin.
Hal qof wuu soo kabtay, lix qofoodne xaaladda ku jiraan, weliba lixda qofood xaalad adag kuma jiraan sida warbixinta ay tilmaamaysa.
Lix qofna weli xaaladdu waa la tacaala. Marka horyaalka Soomaaliya isna muxuu noqon karaa?
Waa Ilaahay mahadiisa. Horyaal kubadda cagta dalka, xiriirka Soomaalida kubadda cagta dalka waxaa u qorshaysnaa oo aada uga hanweynaa jadwalka wareegga labaad marka lagu jaangooyo 23-ka Abril ayuu soo gabagaboobayay. Xiriirka wuxuu u qorsheeyey in maalin ka hor maalinta Ramadaanka Inuu soo gabagabeeyo Ramadaanka la isla gaarin, waayo Ramadaan ma la ciyaaro ciyaar kubad cag ah iyo ciyaaro kaleba. Marka horyaalka markaa fiiriso, dekada wareegii labaad bilowday, kulankeedii koowaad Midnimay barajo la gashay, Gaadiidka ayaa ka adkaatay, Heegan ayaa ka adkaatay. Saddexdii kulan ee horyaalka ay ciyaartay wareegga labaad dekada gaab ayay gashay, laakiin hal dhibac laga sarreeyaa. Horseed waxay ku hogaaminaysaa 22 dhibcood, Elman waxay leedahay 21 dhibcood, dekada waxay leedahay 21 dhibcood, Muqdisho waxay leedahay 21 dhibcood. Waa saddex kooxood waliba Horseed ay kulan baaqi u ahayo Muqdisho ay wada ciyaari lahaayeen labada kooxood oo lagu balansanaa in maalinta hakadku imaanaya 2 maalmood kadib Arbacu hakadku yimid, Jimcahay balansanayeen inay wada ciyaaraan labadaas kooxood, laakiin meel lagama kala jiro. Horseed magac ahaan markay soo laabatay 2004-tii, markay soo laabatay waxay qaaday koobkii Jarar Daauud 17-kii December 2015, Heegan ayay ka qaaday oo Khamiiseed. Khamiistii ku xigto 24-ka December ahaydna isla Heegan ay Supercupkii ka qaaday. Sidoo kale sanadkii tegey waxay xaqiijisay koobka General Daauud ayay xaqiijisay mar kale. Koobka General Daauud way ku guuleysteen laba jeer, Supercupka dalka way qaadeen. Baahida Horseed haysta waa horyaalka. Horseed hadda hogaankii haddii ay badiyaan afar dhibcood ayay sare usii tegayaan marka loo fiiriyo oo dhibc ahaan. Hadda Muqdisho haddii aan saxo 20 dhibcood ayay leedahay. Haddii Muqdisho iyo Horseed kulanka u baaqsan barajo ay galaana 21 iyo 22, Elman 21 iyo waxay isku imaanayaan iyo dekada 21, meel isuma jiraan. Laakiin markaa fiiriso xiriirka Somalia kubadda cagta 2012-kii iyo 2011-kii, 2010-kii garoonka jaamacadaha iyadoo dagaalo ay socdaanoo hakad ku imaanaya ciyaaraha dhamaystiraya. Duruufo tan ka culusna waa soo arigoo dagaalo ah marka la fiiriyo, inkastoo xanuunka laftigiisa u saarin hadda wadankana uu ku faafin, Ilaahay kuma faafiye. Waxay ku xiran tahay Ramadaanku waxay noqon doontaa inaan la ciyaari doonin, in Ramadaan kadib la dhamaystiri doono haddii inta Ramadaan ka horeysa aan la fasixin. Garoonkii farsamada ee jaamacadana Serie B ayaa ka socotay. Marka saameynta oo internationalku qayb ka yahay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta keliya kuma joogto xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee horyaalkii kubadda koleyga dalka oo Muqdisho ay hal guulo aada muhiim ay ugu baahnayd, oo haddii ay dekada ka badiso ay horyaalka dabaaldegiisa u diyaargaroobi lahayd Sabtida ayay ahayd, oo 3 maalmood ayaa ayna ka harsaneyd kulankaas.
Koley si fiican.
Waxaa kaloo hakaday horyaalkii kubadda koleyga ee iskuullada 3 of 3 waa la dhamaystiray maalintii go-aanka soo baxay. Go-aanka iyo beegsanay xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga 3 of 3 ga dhamaystira, dekada ayaa ku guuleystay oo kooxda Sancada kaga guuleystay. Waxaa hakad galay horyaalkii iskuullada oo ay afar iskuul heerka semifinal soo jeega kubadda koleyga. Hakadka keliya sidoo kale wuxuu saameeyey tartanka xulka qaran kubadda gacanta Soomaaliyeed oo 14-ka bishan aadi lahaa dalka Etoobiya. Tababarkoodii waa la joojiyey. Dalka Itoobiyana keeska ayaa ka dilaacay isna oo coronavirus kiisa laga helay, cudurkaas ayaa ka dilaacay. Xiriirka kubadda gacanta adduunka ee IHF, International Handball Federationna, waxay yidhi muddada la ciyaarayo waxaa go-aankeeda ka sugaynaa xiriirka kubadda gacanta Etoobiya iyo sidoo kale xiriirka wasaaradda caafimaadka dalka Etoobiya, maadaama ay martigelinayaan 11-ka dal ee Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ay ku jirto. Kaasna halkaas ayuu ku xiraya. Marka xulkii qaranka kubadda gacanta tababarkiisa ayaa joogsaday oo soo bilowday December, hakad ayuu galay maadaama maaragtay dowladda federaalka ay hakad gelisay dhammaan dhaqdhaqaaqyada ismaatinka isboortigan uu qayb ka ah wasaaradda iyo dhalinyarada isboortiga ay soo saartay in la joojiyay ciyaarihii. Hakadkaas ayaa ku yimid. Saameynta kale marka xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo kubadda koleyga iyo gacantii ciyaaraha socda laga soo tagay, dhacdooyinka la hakiyey ee dunida, ciyaarihii indoorka ee kamid a, ciyaarihii dabaasha kamid a, ciyaarihii waxaa kamid a maaragtay Feerka, ciyaarihii NBA da kamid a oo kooxda LA Lakers ay qaybta galbeedna hogaaminaysa, qaybta Milwaukee Bucksna qaybta bari ay hogaaminaysa.
NBA.
Weliba laba guulo xiriir aada muhiim ay gaartay kooxda LA kulamada play offka loo sii dhawaa oo kooxihii play offka ay sii galayeen, NBA All Starska la ciyaar laga soo baxay. Waxaa kaloo hakaday ciyaarihii oo saameyn gaar ay ku yeesheen ciyaartoyda xulka qaranka ciyaaraha fudud ee dalka, waayo 2017-kii ayaa dalka lagu xirayay guddiga Olombikada qaranka Soomaaliya ay xirayeen, hal sano ay halkan ku xirasnaayeen. Kadib Kenya ayaa loo raray, kadib Etoobiya loo arkaa inay kasii tababar wanaagsan tahay, ka hawo wanaagsan tahay. Ciyaartoyda wuxuu ku jiray nidaam diyaar garow ah. Waxaa jiray ciyaaro ay ka qaybgeli lahaayeen oo ay dhibco kusoo heli lahaayeen oo Qualification si ciyaaraha Olombikada adduunka uga soo qayb galaan. Ciyaaraha Olombikada adduunka ayaa lasii hakiyey oo 24-ka bisha July ilaa iyo 9-ka bisha Agosta lagu balansanaa in la ciyaaro.
Waa dib loo dhigay.
Tokyo oo 1964-tii martigelisay inay mar kale martigeliso ciyaaraha maaragtay Olombikada adduunka oo 1,300 milyan, 1.3 billion ayay ku qarash garaysay. Hadda waxaa la ciyaari doonaa 23-ka July 2021 ilaa iyo 8-da Agost. Hal maal ayaa laga hormarin doonaa. Waxa ay sababtay in ciyaartoy Soomaaliya waxay rajeynaysay marka Olombikada Soomaaliya la fiiriyo taariikh ahaan 72-kii ayay ka qayb galeen, 76-dii, 80-kii sababo siyaasadeed ayay ugu baaqdeen, 84-tii waxay sanadkii ugu badnaa sideed ciyaartoy ayay ka qayb gashay. Hadda rajo wanaagsan waxaa jirta in ciyaartoydaas Etoobiya ku xareysan xitaa haddii qaar qualification soo helaan, qaar kale ay fursad siin lahay ilaa sideed ciyaartooy ama 10 ciyaartooy ama ilaa lix ciyaartooy ugu yaraan ay Soomaaliya ka heleed. Marka waxay u baahan tahay, waxay u baahan inay ciyaaro ciyaaraan. Xiriirka ciyaaraha fudud ee dunida YAF waxay joojiyeen ciyaarihii qualificationka oo la ciyaari lahaa isla lagu soo bixi lahaa.
Si fiican.
Waxay ciyaarahaas sababeen in ay hakadaan ciyaarihii loogu soo bixi lahaa, ciyaarihii laga qaybgeli lahaana hal sano kale dib u dhaceen.
Kulli hakadeen.
Marka ciyaartoy kale ciyaaro fudud oo 3 sano 2017-kii, 18, 19 xero kusoo jiray ayaa sanad kale xero sii geli doono.
Waa gartay.
Marka Marka saameyntaasna way jirtaa.
Musiibada cudurkan ma yara, waa gartay.
Tusaale haddaan usoo qaato, 11,091 ciyaartoy ay ciyaarahaasi ka joogsadeen. Annaga haddaan 10 ciyaartoy iyo lix ciyaartoy ku xisaabtamayno, laba kun iyo 96-dan noogu dambeysaan helno, kasoo tag min laba ciyaartoy aan helayna, 11,000 oo ciyaartoy oo dunida ah oo 333 qeyb oo isboorti ah, 38 dhacdo isboorti ah, oo 339 usii qaybsanta ku tartami lahaa ayaa la baajiyey.
Waa gartay.
Marka Jabaan loo fiiriyaa kaysaska wadamada ugu yaro ku jira oo 3,000 oo qofooda laga helay kays marka loo fiiriyo Jabaan oo kale.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay Xuseen, waqtigaan haya, cudurkan hadda wuxuu ka dhacay dhowr ciyaaryahan oo caan ah. Waxaa kamid ah Marwan Falani iyo golaayihii hore ee xulka Tarkiga, ninka ugu ciyaarista badan xulkaasi, Rustu, ciyaartooy kaloo badan. Bal ka waran badqabka ciyaartooyda? Ma la oran karaa ciyaartooy kaloo badanaa cudurkan haleeli karaa, maadaama maalinta maalinta ka dambeysa adduunyada uu kusii faafayo?
Markaan fiirino hadda ciyaartooyda da'yarta ah ee da'dooda yar tahay uu haleelay iyo macallimiinta da'yarta ah, soo kabashadoodu aad u wanaagsan tahay. Ciyaartooyga Chelsea ciyaara ee Oduwa inuu soo kabtay ayuu tilmaamay, Arteta sidoo kale, Daniel Rugani bartiisa ayuu soo dhigay, Maldini iyo wiilkiisa ku dhacay, Daniel Maldini oo 19 jira iyo ku dhacay, fariimo ay iyagana soo dhigan leeyihiin soo kabasho wanaagsan ayaan dhawaan rajeynaynaa. Marka aad fiiriso, inkastoo Maldini da'da 40-ka sano uu ka wen yahay, wiilkiisu 19 jir yahay, inta badan ciyaartooyda laba qeyb oo caawinaya, inkastoo qadarta iyo caafimaadka soo kabashaduba ay xag alla laga rajeynayo, qof kastoo rajeynayo iyo diin kastuu leeyahay, haddana waxaa jirto laba qeyb oo isboortiga caawinayso fayaqabkooda. Marka la fiiriyo waa dad ama ha da-dooda ha weynaato ama ha yaraato, dad inta badan ciyaaraya, tababar qaadanayay, jirkoodu uu ka awood badan yahay dadka kale aan ciyaarta ku jirin.
Waa gartay.
Marka soo kabashada ciyaartoyda, saameyntu ciyaartoyda ku leeyahana way yar tahay, soo kabashadoodana way wanaagsan tahay maadaama caafimaad qabtooda. Qodobka saddexaad oo caawinaan waxay tahay da-dooda oo aan inta badan weyneyn kuwa ciyaaraha ku jira marka loo fiiriyo.
Waa gartay. Hadda isboortiga dhan, dhacdooyinka dhan waa istaageen, waxaana qalqal ku jira horyaaladii in la dhamaystiro, maadaama cudurrada faafa cudurkan hadda uu ugu weyn yahay adduunyada ka dhacay inta la xasuusto. Hadda weli uusan jirin sharci qeexaya in horyaalada haddii ay dhex marayaan ama gabagabo marayaan in koox la siiyo. Ma la odhan karaa cudurkan waxaa laga baran karaa in horyaalada Yurub loo sameeyo sharci ku aadan in kooxaha Liverpool oo kale hadda horyaalka qaarka u saaran in haddii xaaladahan oo kale dunida ay soo wajahdo mar kale in go-aan laga gaari karo ama sharci dhigan oo qoran la sameeyo?
In qodobo waddan kasta iyo xiriir kasta iyo xeerka xeerar ayaa jira, in isbeddel xagga xeerarka waa imaan doonaan. Hadda marka ciyaar dhacaysa oo kale waxaa la tilmaamaa marka ay iftiinka oo kale markuu yimaado go-aanaa jiro, roob markay yimaadeen ciyaarta laga wadi waayo waa la joojiyaa. Marka go-aanadani waxay kuwa ku saleysan hal ciyaar oo saacad soconayso dib laga ciyaara. Waxaa jira dagaalkii labaad ee dunida oo kale 1942-dii iyo 1946-dii ciyaarihii kubadda cagta dunida la qaban lahaa lama qaban. Talyaanigu 1980-kii, 38-dii markuu ku guuleystay, 50-kii ayuu yimid oo maaragtay Brazila lagu qabtay, labadaas sana lama qaban. Sidoo kale ciyaarihii Olombikada adduunka ee 1940-kii iyo 44-tii lama qaban.
Marka 48-dii aa laisku soo laabtay. Marka 8 sano ciyaaro Olympic aan la qaban iyo 8 sano oo maaragtay laba jeer oo ciyaaro Olympic aan la qaban ilaa laakiin dagaalaa sababay oo dhimashaa jirtay, dagaalaaba jiro, laisma socon karin.
Waa gartay. Wax laakiin hadda waa cudur. Waa gartay.
Haddana cuduraa yimid.
Marka waa wax badanaa laga baran doonaa iyo sharciyo iyo xeer in la sameeyo.
Marka waxyaabo badan oo waxaa jira markas duruuf kastoo timaada waa cashar cashar baraysa.
Waa gartay. Waxbaa laga bartaa. Gabagabadaan soo gaarnay, Xuseen. Ugu dambeyn waxaa la baajiyey horyaalada England, Talyaaniga, Spain, horyaalka qaaradda Yurub, championka Europe League, koobka Euro iyo dhacdada weyn ee Olombikada, dhammaan hakada la geliyey, iyo horyaalka Soomaaliya iyo horyaalo kale oo tiro badan. Mustaqbalka horyaaladaasi adoo soo koobaya, maxaa ku qiyaasi kartaa?
Wallahi saddex koox oo dhibaato ku yahay.
Waa gartay.
Waa Liverpool oo horyaalka raadinaysa, Manchester City oo Champions League rajo ka qabta oo Real Madrid ka soo reebi rabta oo lugta hore ka soo badisay, Paris Saint-Germain oo ku adkeyd inay sameyso oo xagga dibadda, iyo Horseed oo 30 siddeetan siddeetamaadkii ugu dambeysay iyana ah oo rajo sanadkan lahayd, walow ay fursad sii heli karto.
Waa gartay. Iyo Horseed. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaan rajeyn doonaa in xanuunkan uu yeelan doono waqti aan sidaas u sii badnaan, ciyaarahana ay dhamaystirin doonaan, ama kuwa dalka ha noqdaan ama kuwa dibadda ha noqdaan.
Aad u mahadsan tahay akhyaarey. Barnaamijka ciyaaraha oo aan ku faaqidnay COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay ciyaaraha kala duwan, sida horyaalada ugu caansan Yurub, horyaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciyaartooy badan oo cudurkan dartiis kooxo qaarkood ay u eriyeen kadib markii ay diideen in mushaaraadkii kooxaha ka qaadi jireen ay hoos u dhigaan kadib dhaqaale yari soo wajahday kooxaha ugu caansan Yurub. Ayaan intaas ku soo gabagabeynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Xuseen Maxamed Hadaafow oo barnaamijka ila falanqeeyey. Sidoo kale waxaan mahad gaara leeyahay saaxiibada farsamada ee barnaamijka sida quruxda badan iga saaciday. Waa saaxiibkeen Xabiib Axmed Cali oo idin leh isboorts horumar leh insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.